Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanuhu maanta karbaash buu daaran yahay. Siyaasadda waa usoo laabanhaya. Maalmahaan intaan siyaasad iyo balaayo caynanayay baa haddii Alla kuu rooyahay shurunshuurkii Cabduqaadir Boos ahaa iyo balaayo o dhan baa saa hoostayada u faganaysa. Qodobka koowaad, Cabduqaadir Boos baan saddex jeedal oo waaweyn ku dhufan doonaa. Qodobka labaadna waxaan idiin hayaa Indha Cadde, waa generaalkii dhammaayo Cayr ee Hawiye Habargidir oo meel wasaba Majeertaan ka qanuudaya, ka habaaramaya. Oo muxuu habaaramaya? Ninkii Zambia laga tarxiilay, eelaboorku joogaa, eelaboorkaan seexiyey buu leeyahay. Kuraasta wuxuu ku seexdaa eelaboorka. Majeertaan waa iska celinaynaa, Zambia Ethiopian kaga duulaynaa. Odagayo xantamaya ilaa anugu maxaan Hawiye aanay dhaafi kadha guruubadooda, anoo inaa Sabriye iyo ina hebel Wacaysle iyo anoo haddii Alla ku royo ina hebel digir kariya iyo anoo ahbaan guruubadooda u dhex fadhiya. Odaga codkiisa inaakaas ka shidi doonaa iyo ceebtiisa waan la hadli doonaa, jeedalkiisa wuu qaadan doonaa. Aan ku hormaro Cabdiqaadir baan ku hormaraya. Cabdiqaadir oo saddex qodob baan, saddex jeedal baan kugu dhufanaya. Kow jeedal waa albitaranimada annaga iyo Isaaq. Hal jeedal oo nasabaan kugu dhufanaya, kugu fogaan mayo. Qodobka labaad waa haddii Alla ku reeyahay ra-iisul wasaare marxuum Xamse oo aad afka ku taagtay oo aad marxuum ku sheegtay. Cidaan aniga ahayn ama qof Daarooda ahayn Xamse marxuum kuma sheegan karo, sababtoo annaga waxbaan ka tabanaynaa, annaguna na matala. Fulaynimo aad Al-Shabaab ka soo baqday inaad Xamse ftada kasoo gashatay. Xamsow, Al-Shabaab maad naga celisid, waxbaan kaa odhanayaa maanta. Qodobka saddexaadna waxaan kaa odhanayaa arrimaha Sambiya aad ku galayso abga Habargidire waana la tarxiilaya. Habargidir waxaan u tarxiilayo adigana aan kuu tarxiili waayey baan kuu sheegaya. Adigu rabaayad baad, rabaayad baa tahay Habargidir, laakiin xoogaa isnuxnuuxin iyo baaca tiriyo xukuumaddu Al-Shabaab kama adkaan kardho ilaa haddii ala guraya xukuumadda Xamse la cayriyo. Xamse qori kuu qaadani miya oo gurigaaga ii difaac leeda, gurigaagan bohologoloosha oo aad rag difaacda aan lahayn, oo Hawiyoo dhan inta qoryaha qaatay Al-Shabaab iska xoreeyeen, oo Habargidir is xoreysay kala bar, oo ay is xoreysay Xawaadle, Gaal Jecel baa qorya wadato, rabta inay is xoreyso, Gungundha baa raba inay is xoreeyaan qoryahoodii wata. Adiguna meeshii caawa lagu fariisiiyo subaxii ma joogtid, farmaa Xamar baa dhex fadhida. Xamsa arta inuu qori soo qaata miya iyo Ogaadeen oo ay ku xoreeyaan? Daalim daalimlaata fulaya. Waxaan arkay adoo leh annaga iyo maraad albiitane, annaga iyo Isaaq noo kala tahay. Adoo leh arkay Isaaq 45 daqiiqo 100 kilomitr lagu cayrsaday, Laascaansee u tegi karaa? Isaaq rag baa cayrsaday, harti la yidhaahdo taangiyo wata oo hubaysanoo ka fara badan kana hanti badan baa cayrsaday. Adigu 18 daqiiqo baa waxaa lagaga furtay. Waa kuu tirinaya, dhegeyso. Hadda waa 18 daqiiqo. Gaarigaa saaranta gaari ka xawaaro dheer ee Soomaaliya ma imaan boyn ba diyaarad baa saaranta dhulka hawadaad mardhaa markaa cararaysa. 18 daqiiqaad waxaad ku banaysa Ceel Dheer. Waa degmooyinka kuu tirinaya, degmooyinka magaalooyinka waaweyn baa kuu tirinaya: Ceel Dheer, Masagawaa, Galcad, Caws Weyne, Budbud, muxuu ahaa, Ceelbacad iyo Daarunimca ba waxaad ku banaysay 18 daqiiqo. Isaaq marka rag baa inta helay hub ka furtay oo laayay oo baabi'iyey oo ka quwad iyo ka awood badane. Adiga yaan kuu xisaabinayo intaa ku jirsiiyey 350 kilomitr yaa ku jirsiiyey? Fulayo fulaygu dhal waa kuwa Isaaq Hawiyo dhan is xoreynaye oo qoryaha watee. Adigu kumee? Waa kaa madaxweynihii Wacays laa tahay. Adigu Wacays baa ka dhalatay. Madaxweynahaagii maalinba reer buu baryaya, maalin Cayr buu tagaya, Cayro kaala codkaa ii raac, maalin Saleeba Saleebaano, maalinba wuxuu kiraysanaya calool shaqaystayaal Habar Gidira, maalin wuxuu u tegayaa Xawaal Xawaalow lacag qaato kale, gurigan difaac buu ku haya. Reerkana adigaa nin u ah, reerkana muxuu ahaa Wacayslaa iyo reerka weliba dhulka aan tiriyo dhan waa Wacaysle wax laga cayrsaday. Reerkana adaa nin u ah. Gabdhaha aad sheegaysaan oo godhabka ay badaladiba ordaysaan ninkoodii waa adiga. Halkaa nyaw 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 iyo hartibaa booday, Ayuub baa Muuse Bixi jilaafeeyey, Muusaa kufay, Ayuub baa dara lagu qabtay. Albiitale annaga isaa ka dhexta, albiitale annaga isaa ka dhexta. Reerkaagiina hoog iyo ba'y maa caawa haddii taliyaha ciidanku bal ma waraysato.
Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, haddaad caawa hal bilgeyro Abgaala soo kaxaysid oo saa meel u fariisid, waa idiin soo laabanayaa. Shaahba sokor baa idin doonaya tiraahid, ugu imaan maysid meesha. Meesha ugu imaan maysid. Meesha waxaa tagaysaa xataa aan u ekayn meel la degay. Goore mahawaday mareen, raadkooda xataa la arki mayo, waa cararayaan, barta laga soo qaaday tegaya. Horta taasaa midkaan leeyahay, labadaada karbaash qaado. Qodobka kalaan kuu karbaasheeyey, Cabdiqaadir, waayaha dhan baan ku sii daayey, ma ogtahay? Waa baar baan la baxday. Marka maanta waa inaan bil waxaad ku qadi lahayd, bil karbaashaa ku qadi lahayd, waan maanta ku siiya. Waxaad ka hadashay Zambia, ree Aadan xunxuna, ree Khalaf xunxuna, Cumar, reer Maxamed xunxuna, ree Xirsi xunxuna, Cumar Maxamed xunxuna baa idin soo Abgaalo Habar Gidiray idin soo tarxiilaad. Habar Gidir haddaan tarxiilno, waa niman han leh, ha iska shaqa xumaada oo nanacjiijiidowga iyo buskudiiqa iyo daroogada iyo dhuhlaynta iyo haddii Alla ku rooyahay shaqa xumo, adugu shaqa xumo iyo xamaalo xumo iyo suurad xumo iyo fool xumo meelaha hala taagnaada. Laakiin waa nin og inuu nin Ilaahay ka dhigayo. Xoogaa wax qoortaag baa ku jira, qoortaag inaan inta qabto saa meel u fariisiiyo buu xoogaa diidiida. Sidaasaan u tarxiilaa, ilan dowladni ka abar diida waa in waddanka laga saara. Meeshaan dowlad la yihahdo Cumar Axmed baa ka jirta. Haddaan kuu sheegay, ama yuusa ama booda ama cirkaa u dhac, Sambiyaa la yidhaahdaa, cid kale maaha. Ma Jeerteen kale ha ku xoqonina, Daarood kale ha ku xoqonina. Reer la yihahdo Cumar Maxamed baa buraashada dhigtay, ayagaana waddankaas dambaaba. Madaxweyne ku-xigeenka dalka waa gabar, wiil Cumar Maxamuudaa qaba. Idinku waxaad eedeynayseen safiiradda Soomaaliya bay guursadeen. Waxba gabadha miskiinta ay Raxan Weyn afka hala gelinin. Haddii la tarxiilay, annagaa aan tarxiilnay, maxaa bedelaysa? Haddii la cayrs, annagaa cayrsay, maxaa bedelaysa? Gabadha miskiinta ay Raxan Weyn, adeer, safaarad miskiina oo Soomaaliya bay safiir ka tahay oo aan ixtiraam mudnayn. Soomaaliya cid laga ixtiraama? Soomaaliya safaaradeedu meel kasta joogto ixtiraam male. Dad dhintay dalkooda, dad macnaha safaaradoodu wey, cidna ma ixtiraamto. Meeshaan wiilal Cumar Maxamuuda u taliya, ayagaana ixtiraamku dowladdu u daba fadhiisata. Marka waxaan kaaga soo wey kan Abgaal waxaa u tarxiilo, adigana aan kuu tarxiilin. Adigu rabaayad baa tahay, rabaayad dhalay, rabaayad baa tahay. Waxaa la yidhi haddii Alla kuu rooyahay, runtaan kuu sheegaya, kaa qaran mayo, waxbaa ku digan ee haddii Alla kuu rooyahay ninkaan Habar Gidir oo aan tarxiilay, xinihiisaan ku tarxiilay. Xoogaa shaqo xumadaas aan u diidayo, wuu dhaga adkaaday, saasaan u tarxiilay. Laakiin adigu weyd baad weyd, waayeel Abgaal iyo weyd lo-aadba ninkii laa waraabsada. Tiraa Soomaalidu maamaa guuna wey, waayeel Abgaal iyo weyd lo-aadba ninkii laa waraabsada, ninkii waraabsadaa leh. Adigu marka waxaa tahay weydaasaa tahay, rabaayadaasaa tahay. Taas waxaan ku tarxiili waaye, kaama jecli. Haddii Alla kuu roo yahay, Habargidir kaama jecli. Adigu waa furfuranta, waa hee, waa furfuranta, waa haddii Alla kuu jilacsanta, waa macaanta. Meeshaan kuu diro degdeg baa usoo qabataa, deg deg baa u shaqaysaa. Haddaan kuu sheegay, haddaan idin oranaya, kor baan idin oranaya, weliba hoos idin oran marka. Yaa saa u hadli karo aniga ahay? Yaa Zambiya kugu tarxiili karo aniga ahay? Yaa Maraykan ka dhadhamin maysa ku dhigi karo aniga ahay? Anaa ku oran kara. Adduunkana waxbaa loo bartaa, waxbaa loo dhigtaa, dhaqaala dalbadaa. Idinku intaad mushaalida iyo digirta iyo haddii Alla ku royahay bajiyaha aad gadaysaan, baanu dowladdii aan u tagno, waxbarashadeeda iyo haddii aan ku royahay meelaha laga xukumayo iyo dowladaheeda hoose iyo meel wax o dhan qabsanaa. Siyaasadayda waxaan ku shaqaynayna ama ku joogayna forad ganjelo wey, forad ganjelo. Runtaan kuu sheegaya, si fiican ii dhegeyso, hadalka ii dhegeyso. Kaasina waa midaan ku odhanaya, kugu sii fogaan mayo. Albiitaranimadan xaafadaada u baahan, xaafadaada baa u baahan. Qodobka Xamsi, Xamsa wax kaa odhanaya. Ra-iisul Wasaare Xamsa eedays aa marxuum baa tiri. Marxuum maa Xamsi. Hadduu marxuum yahay, marxuum Daarood wey. Anaa odhan kara marxuum, cid kale ma odhan karo. Nin Daarooda odhan kara marxuum oo wax ka tabanaya asaga oo u matalaa. Ra-iisul Wasaare Xamsi dhulkaaga kuma xoreyn karo. Hadda Xamse ma waxaad marxuum ku lahayd? Marxuum Xamse ma waxaa ku lahayd inaad ciidan soo qaad, inuu ciidan ab muxuu ahaa ogaadana soo qaado oo dhulkaaga ku xoreeyo? No, dhulkaaga hor xoreyso. Fulayo fulaygu dhala, keligaabay Al-Shabaab kugu hareen.
Keligaa bay dhulkaaga maanta Al-Shabaab haystaan. Dalka madaxweyne adaa ka ah, taliya ciidan adaa ka ah. Oros hore fulayahow, orodka dheer leh ee 900 kilomitr daqiiqada jaray, ee afku intaa dheer leegyahay, ee meel kasta la taagan, albitarnimada la taagan. Intaasna adigaan ku odhanaya. Aanu gudba marka Indha Cadde, Indha Cadde oo Majeerteen xamanaya oo ha xanta ma xumee, waxaa wax kasta iga daran hanxumada. Habar Gidirtii buu qancinaya. Wuxuu leeyahay ninkii waa celinaynaa, waanu shaqeeyey, 3 habeen ma seexan, midha xoogaa lacag buu ka jafjafanaya, waa jananaadkoodii dhammaan. 3 habeen ma seexan, ninkaasaan u soo jeeday. Hadda aeroboorku dhex jiifaa, kuraasta aeroboorka buu jiifaa. Ma 7 beri maraya, 7 days buu maraya oo kuraasta aeroboorka jiifaa ninkaas. Majeerteenkii waa ka yaabiyey. Dowladda Zambiya, dowladda Etoobiya wada hadlaysa. Waa kan horta codkiisii anoo hoolay soo qarxiyay, ma arki jidheen? Xabad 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 baan usoo bandhigaya. Hawiye, anuu guruubadiina ila jooga, magacaan ku joogina aqoon. Mid baan ku leeyahay, horeyna waa u yidhi, haddana waa odhanaya: wallaahi, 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 ninkaa miskiinkaa aad eelaboorka maalin toddobaad ku haysaan ee aad ku haysaan lama Muqdishona lama keeni karo, halkiisa lagu hayo, calaacashaas hortiiba kasoo baxeen wey inuu kusoo laabto Zambia, inuu Zambia kusoo laabto waa calaacashaas hortiiba kasoo baxa. Luuqad af Soomaaliya, Soomaalinima, tolnimo jacayla, afhayeenka jaaliyadda Zambia idinkula hadlay, laakiin luuqaddaa wax kuma fahantaan. Luuqadda aa wax ku fahmaysaan anaa idin sheegaya. Luuqadda wax ku fahantaan maxay tahay marka? Waxay tahay inaan ku idhaahdo anaa ku tarxiilay, anaana ku tarxiilaya, meeshaan anaa iskale. Luuqaddaas wax ku fahantaan, luuqaddaas baa wax ku fahantaa. Anaa tii ku odhanaya. Runtaan isu sheegno, meeshaan Zambia la yihahdaa, madaxweyne ku-xigeenka gabadha ka ah wiil Cumar Maxamuudaa qaba. Idinku gabadha safiiradda iyo miskiinta ay raxan weyn baa nya ka daba leedihiin oo isleedihin hala bedelo. Caawa haddii in Xasan intuu dhiigu ku karo, hadalkaygaasi gaaro oo dhiig ku karo oo uu safiir ka soo dhigo Indha Cadde, Indha Cadde uu safiir ka soo dhigo, midka la tarxiilay maantana uu qunsul ka soo dhigo, wallahi ma soo geli karo, oo billahi Zambiya ma soo geli karo, oo tollahi Zambiya ma soo geli karo intaan anigu ku noolahay. Meeshaani waa Garowo yar wey, waa Zambiyadu, waa Garowow. Haddaan idiin sheegay Xasan, Xasan waxaa arkayay Xasan Cadde, midkii waryaha sheeganayay, anyanyanyany, meeshaa ma Garowa? Anaa kule Xasanow, Garowo wey. Orob bareer tollaayey, hoogadoo baayey, bahalkii nin baana la tarxiilay dheh. Qofkan edeb iyo akhlaaq iyo Soomaalinimo iyo weliba leef leef uu aniga iigu daro, ileef leefo walaalayo oran ma joogayo Zambia, mahe joogayo. Anaa hadda ku dhahay majority leader baan ka ahay meeshaan, anaana xukunkeeda haysta. Haddaan oranaya Indha Cadde Sooma midka qabiil ka hadlay oo laba jeer maan ka guulaystay. Indha Cadde hadduu ninkaas soo celiyo, kaa biilaamaan iskaga xiiraya. Zambiyana, Zambiya dambe oo aan sheeganayaa ma jirto. Zambiya Hawiya iskale baan ka oranaya, anaa caddaynaya hadduu soo celiyo. Markay waxba yaan dhaqdhaq iyo dhubuq dhubuq iyo haddii alla ku raxay ka dhacday. Xasanow, Xasanow, Xasan hadduu, Xasan laftigiisu hadduu safaaradda soo fadhiistaan kuri, wallahi ma soo celin karo, billahi ma soo celin karo. Marka waxba yaan isku akhri seegin. Islaantii Burcaanaa jiray, odayaal Habargidura waxaa arkayay, waxaan u ergoonay Majeertaan Xamar jooga. Hadalka waa fahansanahay anugu, nin hadal seega maaha. Macnaha Majeertaan Xamar jooga baan hantidooda ninka saa dhahaya, nin Habar Gidira oo haddii ala kuriy Saleebaan u ah, reerka ku dhashay Saleebaan, hantida ugu badan ayaga Boosaasay fadhiyaan, ganacsatada ugu badan ee Boosa fadhida, bakhaarada lawe. Markaad Xamar taataabatid Majeerteenka jooga, Saleebaanka halkaan baradhadaayo Boosaso dhooban, see yeelaysa? Su-aal baan ku weydiinaya, see yeelaysa? Maanaha aniga maanaha ficil lay tusaa iyo juqajuqayn lay tusaa.
Haddaad habar koonfur ku taabatid, saddex habrood baan ku salaaxayaa Mudug, meesha la yidhaha bahasha, meesha la yihahda Puntland ku salaaxaya. Dhaqdhaq anugu ma rabo. Dekedaa u furtay anugu si aad ii hoos fadhiisatid oo aadan nuux nuuxsa u samayn. Dekadaan u furtay iyo ganacsi iyo meel kastaan fadhiya. Taana ogow. Cabduqaadir baan kusoo gaba Indha Cadda. Waxaan leeyahay aashaa soco, aashaa qof xunoo tuuga oo haddii Alla kuu roo yahay daraagiista ah oo haddii Alla kuu roo yahay tahriibaysta ah baa adeer gacaliye u doodaysaayo Majeerteen ku gaftayo. Indha Caddow, mid baa kaaga dhoweyd inaad ku keentay wiilka adoo kabaha af ku soo qaada, soo gurguurta. Cumar Maxamuudow, reer Sambiyo, waa idin baryayaa, wiilka shaqana ii siiya, celiya adoo yidhaahda baa kuu dhowey. Ilahay taa waa ku seejiye, Rabbigay waa ku seejiye. Bal ku kee xiniyaha Habargeer, ku kee xiniyaha Wiy, ku kee nacaskaas Cabdiqaadir Boos ee Wacaysle soo kaxay. Hataa isagoo ay leefleef yaqaana, isagu wuxuu kaaga fiican yahay carabka intaa dheer leeg. Intaasaan idin leeyahay, aad baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadalku inuu cad yahay fiican kama.